Maanta oo Sabti ah waxaa si toos ah guud ahaan dalka loogu daahfuray imtixaanaadka shahaadiga fasalka 12aad ee ay qaadayso Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalk Soomaaliya. Koonfur Galbeed waxaa maanta si toos ah imtixaanka shahaadiga ee fasalka 12aad si toosa ugu daahfuray wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaraddaas. Tirada guud ee imtixaanaadka fasalka 12aad ee deegaanada Koonfur Galbeed ayaa waxaa si toosa ugu dhawaaqay agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Fadal Cabdulaahi Mursal.
Mayniska koynahe daahfurkii imtixaanka oo fasalka 12aad ama secondary-ga, kaas oo geeka lan wada fadheeday degmooyinkii iyo deegaanadii nasiibkan weeldhadan inay ku qalin jibiyaan ardada dowladda Koonfur Galbeed dugsiga sara, kaas oo guud ahaan imtixaankaasayna ka wada heleen goobogiyo ka sugnaayeen. Marka sana dugsiyeedkan 2022 2023 imtixaankan dowladda Koonfur Galbeed ma infadheeda doonta tira deerasa 4286.
Sidoo kale waxaa warbaahinta la hadlay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed, isagoona ka warbixiyey maanta ardada imtixaanaadka u fadhiisanayso, sidoo kale u rajeeyey inay guul ka gaaraan.
Maanta waxaa Ilaahay mahadiisa ah inaan u taagannahay furitaanka imtixaanka dugsiga sare ee sana dugsiyeedka 2022 2023 oo Koonfur Galbeed ay u fadhiisanayso arday gaaraysa 4000 iyo dhowr arday. Waa Ilaahay mahadiisa oo aan soo gaarnay in dadaal iyo waqti badan kadib lagu guuleystay in dhammaan ardaydan ay usoo fadhiistaan imtixaanka deegaano kala duwan ayagoo matalayo. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahadceliyo Wasaaradda Waxbarashada Federaalka iyo Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed, mas-uuliyiinta ugu sareysa dhammaantooda oo u istaagay inay gaarsiiyaan imtixaanka deegaanada duruufaha haysta ee Koonfur Galbeed ku yaala, gaar ahaan degmooyinka Qansax Dheere iyo Xudur iyo degmooyinka Buurhakaba iyo Marko oo xaaladooda aan ognahay in ay iska adag tahay. Ardaydana adeega halkaas lagu gaarsiiyey, dadkii gacanta ka geystay dhammaantooda waa u mahad celinaynaa.
Dhinaca kale waxaa si toos ah u daafuray imtixaanka shahaadiga fasalka 12aad wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed, isagoona u rajeeyay ardada imtixaanaadka u fadhiisanayso ee deegaanada ee Koonfur Galbeed ee 18ka degmo u rajeeyay guul.
Xaqiiqdii maanta waxaa aad iyo aad ay noo tahay maalin weyn, taasoo ah in ardadii dugsiga sare maanta ay u fadhiisteen imtixaankii shahaadiga ahaa oo in muddo laga soo shaqeeyey, juhdi badan la soo geliyey, taasoo ay qeyb weyn ka qaadatay Wasaaradda Waxbarashada ee Federaal. Sida wasiirka uu sheegayba, deegaano oo weligood aan la tegin ama imtixaankii aan gaarin la gaarsiiyey, sida degmada Qansax Dheere iyo meelaha kaleba oo dowladda Koonfur Galbeed ka tirsan. Waxaan leenahay ciddii ka shaqeysay, ugu sarreeyo wasiirka Wasaaradda Waxbarashada dowladda Federaalka, Wasiir Faarax.
Guud ahaan tirada guud ee deegaanada Koonfur Galbeed ee maanta imtixaanaadka shahaadiga ee fasalka 12aad ardada maanta u fadhiisatay ayaa gaaraysa 4286 arday. Kaasi Maxamed, telefishinka caalamiga Horn Cable, magaalada Baydhabo.
للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.